Salaamullaahi calaykum akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada tabin iyo taxliil kale oo ka mid a barnaamijka Caawa iyo Lafagurka wararka caalamka iyo faaqidaada diblomaasiyadda. Qodobadaan idinkugu haya tabintanna waxaa ka mid ah: dowladaha Bakistan iyo wadanka Hindiya ayaa ku dhow mar kale in ay dagaalamaan, kadib markii dowladda Hindiya ay ku dhawaaqday in ay joojin doonto qulqulka biyaha lix webi oo 1960-kii labada dal ay ka gaareen heshiis dhammaystiran. Labadan wadan ayaa dagaalamay bishii May ee sanadka aynu kasoo gudubnay, iyadoo caalamka uu markhaati ka noqday diyaaradihii wadanka Hindiya oo si aada loo baabi'iyey, kadib markii xiisad ay ka dhex abuurantay qayb ka mid a gobolka Kashmir oo ay gumaysato Hindiya oo ay ku badan yihiin Muslimiinta. Haddaba arrintan cusub maxay abuuri karaysaa? Ma dib baa loo xasuusan doonaa qorshooyinkii dagaalka ee Jenaraal Caasim Muniir? Si gaara ayaan u fiirin doonaa xiisadan cusub ee ka dhex bilaabatay wadamada Hindiya iyo Pakistan. Dowladda Hindiya iyo weliba sidoo kale dalka Maraykanka ayaa lagu soo waramayaa in xiisad hor leh iyana ay soo kala dhex gashay, kadib markii ciidamada CENTCOM ee go'doonka ku haya wadanka Iiraan ay weerareen mid ka mid ah maraakiibta halkaasi isticmaalayay. Saddex ka mid ah shaqaalihii saarnaa oo Hindiya ayaa raq iyo ruux lagu leeyahay, halka 22 kalena lasoo badbaadiyey. New Delhi ayaa u yeertay safiirka Maraykanka u fadhiya wadankooda, waxaana ay u gudbiyeen fariin ashtaka ah, iyadoo Washington aanay weli wax garaabitaana ka bixin weerarkaasi. Hase haatee CENTCOM ayaa ka hadashay hanaanka weerarka markabka loogu qaaday. Sida ay ku waramayso majalada The Axios, waxaa aada u sii xoogaysanaya suurtagalnimada weerar cusub uu Trump uu ku qaadi karayo wadanka Iiraan saacadaha ina soo aadan. Dhaqdhaqaaq culus ayaa laga soo sheegayaa inuu ka jiro caawa Aqalka Cad, iyadoo la filayo in isbedeladu ay hadda abuuraan xiisadda inay aada kor ugu sii kacdo. Wadamada G20 ee wadamada G7 ee ku hormaray warshadaha ayaa la filayaa in ay kulan isugu yimaadaan dhowaan magaalada Paris ee wadankaasi Faransiiska. Madaxweynaha dalkaasi Emmanuel Macronna waxa uu ku dhawaaqay dhowr wadan oo Carbeed in laga soo qeybgeliyo, uu ka mid yahay Sacuudiga, si loo soo gabagabeeyo colaada ka taagan Bariga Dhexe. Wadamadan waxay dareemayaan mashaakil weyn oo dhaqaale sababo la xiriira xirnaanshiyaha marinka istaraatiijiga ah ee Hormus. Inta badan barnaamijkeenna waxa uu dul mari doonaa dhaqdhaqaaqa diblomaasiyadda iyo dowlado waaweyn oo caawa gorodda iskula jira. Waqtiga waa sii dhammaanaya. Aqalka Cadna caawa waxaa laga soo sheegayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka soconaya. Trump ayaa laga yaabaa inuu qaato jawaab deg dega inuu ka bixiyo duqeymaha uu ku dhawaaqay in uu ku qaadi doono wadankaasi Iiraan, oo hadda xiisada u dhaxaysa Washington iyo Tehraan ay cirka isku shareertay, kadib markii la sheegay wadaxaajoodyadii inay u muuqanayaan inay dhicisoobayaan. Inkasta oo wadamo fara badan ay caawa gorodda iskula jiraan, haddana Trump waxauu u muuqanayaa in uu ka dhabaynayo ballanqaadkiisii la xiriiray in uu weerari doono gudaha wadanka Iiraan. Khubarada qaarse waxay ka digayaan in arrimahaasi lagala taliyo Trump aanu dagaal qaadin, sida qeybo ka mid ah loolanka caawa ka soconaya Aqalka Cad uu tilmaamayo. Wargeyska The Axios ayaa goordhow baahiyey dhaqdhaqaaqyadaasi, isagoo ku tilmaamay kuwo ka bedelan habeenadii hore xiisadda iyo weliba xasaasiyadda ka taagan Aqalka Cad. Sida uu qoray wargeyska The Axios, Aqalka Cad ayaa fariin u diray, baa layidhi, Iiraan, isagoo ku wargeliyey in wakhtiga uu sii dhammaanayo xili ay sii kordhayaan xiisadaha u dhexeeya Washington iyo Tehraan, islamarkaana madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu mar kale ku hanjabay weeraro ka dhana Iiraan. Warbixintu waxay sheegtay in Trump uu sii kordhinayo niyadjabkiisa toddobaadyadii lasoo dhaafay, maadaama uu weli sugaya, baa layidhi, jawaabta Iiraan ee ku aadan howlihii ugu dambeeya uu soo bandhigay si uu uga helo jawaab cad. Hase ahaatee aqalka looga arrimiyo wadanka Iiraan ee Ayatullaahiga uu ka shaqeeyo ayaa weli ku mashquulsan bixinta jawaabta suuragalka ah ee ku habboon hadalka Trump ka yimi. Sarkaal sare oo Maraykana ayaa sheegay in warqadda ay ciidamada Maraykanku fuliyeen, baa layidhi, habeenkii Salaasada loogu talagalay in dib loogu helo cadaadis siyaasadeed iyo mid military oo lagula macaamilayo wadanka Iiraan, iyadoo la isku dayayo in laga fogaado khasaare naf oo si weyn u saameyn kara albaabka wadaxaajoodka.
Tani waxa ay muujinaysaa dowladda Maraykanku inay weli si weyn dadaallo xoogan ugu jirto sidii xal loogu heli lahaa dagaaladaasi. Isla Arbacadii Trump waxa uu sheegay: "Maanta waa mar kale si xoogan ayaan u garaaci doonaa, kadibna waa sii wadi doonaa heshiiska haddii dowladda Iiraan ay isku dayaan inay wadaxaajoodka kusoo laabtaan." Waxa uu sidoo kale ku eedeeyay Iiraan in ay dib u dhigayso wadahadalada oo ay waqti ku laminayso wadankaasi Maraykanka. Arrintani waxaa ka jawaabay madaxweynaha wadanka Iiraan, waxaana uu ku tilmaamay in aan la aqbali karin tallaabooyinkan hadda u muuqanaya in ay yihiin kuwa dalka Maraykanku uu ku abuurayo xiisad iyo weliba xaalad dagaal oo gobolkaasi aada u taabanaya. Sidaad la socoteen, ciidamada taliska dhexe ee Maraykanka ee CENTCOM lagu magacaabo ee ka howlgalaya gobolka Bariga Dhexe ayaa toddobaadkan weeraray mid ka mid ah maraakiibta halkaasi isticmaalayay, taas oo la sheegay in uu shidaal ka doonaya inuu ka qaado wadankaasi Iiraan. Hase haatee, markii uu isku dayay inuu xayndaabka xakamaynta Maraykanka uu jabiyo ayaa diyaaradaha dagaalku duqeeyeen, iyagoo ka weeraray, baa layidhi, qolka matooradu ay yaalaan ee markabka. Hase haatee, war soo baxaya waxay tilmaamayaan in 22 ka mid ah shaqaalihii markabka la badbaadiyey, dhowr qof oo u dhasha wadanka Hindiyana in la waayey. Arrintani waxay dhalisay dowladda New Delhi iyo Washington inay soo kala dhexgeliso khilaafaad aada u ballaaran, taas oo maanta ku qasabtay Hindiya inay u yeerto safiirka Maraykanka ee New Delhi jooga, iyadoo u gudbisa ashtakada ku aadan xiisadan. Waxaana ay ku tilmaameen in Maraykanka xitaa aanu ka garaabin dhibaatooyinka uu u geysta muwaadiniintooda. Wakaaladaha wararka ee gobolka Bariga Dhexe ayaa sheegaya in ciidamada Maraykanku ay Arbacadii ku dhawaaqeen in mid ka mid a diyaaradaha dagaalka ee Maraykanku ay weerartay markab shidaalka qaada oo maraya gacanka Cumaan, kadib markii lagu eedeeyay in uu isku dayay inuu qaado shidaal ka yimid dhinaca Iiraan, isagoo kusii jabinaya, baa layidhi, xayndaabka cunaqabataynta. Taliyaha taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee CENTCOM ayaa sheegay in habeenkii Salaasada diyaarad dagaal ay garaacday, baa layidhi, rasaas xoogganna ay ku dhufatay markabka, kadib markii shaqaaluhu ay ka mayal adeegeen digniinaha ka soo baxaya ciidamadooda inay aqbalaan. Markabka ayaa lagu magacaabaa City Pelo, waxaana lagu waramayaa hadda inuu soo gaaray burbur xoog leh oo la samata bixinayo. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in saddex ka mid ah muwaadiniin Hindiya oo saarnaa markabka lala-yahay, halka 21 kalena lasoo badbaadiyey. Dowladda Hindiya ayaa u yeertay safiirka Washington u fadhiya magaalada New Delhi, iyadoo u gudbisa ashtakadeeda. Arrintan ayaa waxaa lagu tilmaamay in aanay aqbali karayn dowladdaasi dhibaatooyinkan soo gaaraya muwaadiniintooda ee dhinaca Maraykanku ay sameynayaan. Iyadoo wadamada G7 ee ku hormaray dhinaca warshadaha ay kulan ku yeelan doonaan magaalada Paris ee wadanka Faransiiska, haddana madaxweynaha wadankaasi Emmanuel Macron ayaa ku dhawaaqay in la casuumo ilaa iyo dhowr wadan oo kala duwan oo ay ka mid yihiin Sacuudiga iyo Masar, si ay xal uga helaan arrinta ka taagan marinbiyoodka Hormus. Wadamadan ayaa waxaa G7 weeyaane ay la kulmayaan khasaarooyin weyn oo baaxad leh, maadaama qolqolkii tamarta oo 20% ay ka heli jireen marinka Hormus hadda lagu soo waramaya meesha inay ka baxday, taasoo dhaqaale caajis ku rida guud ahaanba caalamka. Madaxweynaha dowladda Faransiiska Emmanuel Macron ayaa Arbacadii ku dhawaaqay in hogaamiyaasha dalalka Masar, Sacuudi Carabiya, Qatar iyo Sutaga Imaaraadka Carabta ay ka qaybgeli doonaan kulan ka tirsan, baa layidhi, shirmadaxeedka kooxda toddobada wadan ee warshadaha ku hormaray ee G7 loo yaqaano, kaasi oo ka dhici doona magaalada Evian ee dalka Faransiiska. Macron ayaa sheegay intii isagoo la kulmayay xubno ka tirsan bulshada rayidka, isagoo ku sugan aqalka madaxtooyada, ayaa waxa uu sheegay in kulanka diiradda lagu saari doono xaaladda dagaalka ee Bariga Dhexe, gaar ahaan saameynta ka dhalatay xarunta xirnaanshiyaha marinka istaraatiijiga ee Hormus. Madaxweynaha Faransiisku waxa uu xusay in xiritaanka marinkaasi uu saameyn toosa ku yeeshay dhaqaalaha caalamka, maadaama uu sababi karo koror weyn oo ku yimaada qiimaha shidaalka iyo tamarta adduunka. Warshadaha wadamadaasi G7 ay ku shaqeeyaan tamar badan, taasi oo hadda dhaqaalaha wadamadaasi ay dareemayaan burbur xoog leh. Sidoo kale Macron waxa uu sheegay in hogaamiyaashu ay ka wada hadli doonaan arrinta la xiriirta Iiraan, isagoo carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la helo wadiiqooyin cusub Oo iskaashay iyo xalal diblomaasiyadeed oo colaada lagu soo gabagabaynayo. Madaxweynaha dalka Faransiisku waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday xaaladda wadanka Ukraine iyo madaxweyne Volodymyr Zelensky oo ka qaybgeli doona kulankan. Macron waxa uu shaaciyay in madaxweynaha Ukraine uu ka qaybgeli doono kulanka oo dhici doona maalinta Salaasada ah. Arrintan aad bay muhiim noogu tahay, sababtoo ah waxaan dib loo xoojinayaa midnimada iyo taageerada wadamada G7 si ay Ukraine u siiyaan taageero buuxa oo dagaalka, ayuu hadalkiisa ku yidhi. Shirka G7 ayaa la filayaa inuu noqdo midal muhiima oo lagu falanqeynayo xiisadaha ka kordhaya gobolka Bariga Dhexe iyo dagaalka Ukraine oo hadda u muuqanaya in ay dhibaatooyin xoogan uu abuurayo meesha ay wax marayaan. Ugu dambeyntii, wadamada Hindiya iyo Pakistan oo uu ka dhexeeyo heshiis aan caga badan ku taagnayn ayaa laga baqayaa dib inay u dagaalamaan, kadib markii dowladda New Delhi ay ku dhawaaqday in toddoba ka mid ah webiyada kasoo farcama wadankeeda ee mara wadanka Bakistan ay ku dhawaaqday in ay xiri doonto. Labadan wadan ayaa waxa u dhexeeya heshiis dhinaca biyaha ah oo la galay sanadkii 1960-kii. Hase haatee, xiisadan cusub ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo sanadkii hore dunida ay xasuusan tahay dagaalkii 4ta maalin ee dhacay bishii May, kaasoo jab xooggan uu kasoo gaaray dowladda Hindiya, islamarkaana si weyn su-aal loo geliyay tabarta ciidamada cirka ee wadankaasi iyo hay-adda sirdoonka ee RAW Research la yidhaahdo, maadaama ciidamada cirka iyo weliba hay-adda sirdoonka wadanka Bakistan ee SIS lagu tilmaam ISI lagu tilmaamay inay yihiin kuwa awood badan, tillaabooyinka ay qaadeenna ay ahayd mid saameyn leh. Dhinacyadan oo ay kala taageerayeen wadamada Shiinaha iyo Maraykanka ayaa waxaa soo baxay awoodda dowladahaasi ay leeyihiin. Hase ahaatee, hadda Hindiya waxay tallaabadan qaadaysaa xilli Maraykanka iyo iyada ay xurguf weyn oo dhaqaalaha la xiriirta ay u dhaxayso. Dowladda Hindiya ayaa ku hanjabtay inay xaqiijin doonto in hal dhibic oo biyo aanu gaari doonin wadanka Bakistan sanadaha soo socda, markii ay hakisa, baa layidhi, heshiiskii biyaha ee u dhexeeya labada dal. Wasiirka biyaha Hindiya ayaa sheegay in dowladda New Delhi ay si xoogan uga shaqeynayso qorshayaal lagu xakameynayo biyaha, iyadoo la fulinayo fariimaha ra-iisul wasaaraha dalkaasi Narendra Modi. Heshiiska biyaha webiga ee la saxeexay sanadkii 1960-kii ayaa nidaaminaya isticmaalka biyaha lix webi oo ka farcamaya Hindiya kuna qulqulaya gudaha Bakistan. Heshiiskaasi oo muddo dheer ahaa mid ka mid a waxyaabaha labada dal ay iska kaashan jireen, inkasta oo ay colaad aada u dheer u dhexaysay. Bakistan ayaa horey uga digtay iskuday kasta oo lagu bedelayo ama lagu leexinayo biyaha xuduudaha ka gudba la arki doono fal dagaal, islamarkaana ay si deg dega uga jawaabi doonaan. Muranka ayaa sii xoogaystay kadib weerarkii lagu qaaday dalxiisayaal ku sugnaa gobolka Kashmiir, qaybta Hindiya ay gumaysato, May sanadkii 2025-kii, taasi oo sababtay in Hindiya ay hakisay heshiiska, balse kadib wadahadal ay gaareen labada dhinac 4 maalmood kaasi oo soconayay in dib loogu furo. Dhowaan Bakistan ayaa ku eedeysay Hindiya in ay biyaha hub ka dhigayso oo sida dagaal ay u isticmaalayso, sidaasi daraaddeedna ay iyagu diyaar u yihiin in ay jawaabo deg dega bixiyaan. Habeen wanaagsan khiyaarta nala socota, tabintii qaybtana intaas ayaan ku hakinayaa. Soo dhowaada oo kusoo biira YouTube-ka. Waa mahadsantiin.